Imaadnay in, maxaan ku dhahdaayey, uusan ninkii wax dee waxba uusan dhibaataa igu samayn inanka dee, maadaamaan haddana dee in aanu kaasinahay oo ilmaha adeernahayba. Markuu arkay dee inaan gabadh yar oo aan waxba nolol waxba ka garanayn, waxaa dhacday inaan anigii dee meeshii anoo iska joogo uu hablo kale oo gurigii iska keensado oo i dhaho dee marka gurigeynaynu ku wada noolaanaynaa, waan ogahay in reerkiinu ku qasbayaan, anigana reerkayagiibaa i qasbaya, marka guriga dhinacaaga uga noolaa, waa isqabnaa baan dhahaynaa, laakiin anigu kuma kalifayo ilaa iyo intii adigu aad go'aan ka gaarayso.
Haye, ninkaasi ma nin xun baa mise waa nin wanaagsan, hablo? Thank you, Faadimo Xasan, for your beautiful gift, walaal. Ninkaasi ma nin xun baa? Inanta wuxuu ku dhahay, maadaama 14 jir aad tahay, laygu kaa soo qasbay, guriga lee dhinac ka joog. Dadkan waxaa u sheegaynaa inaan isqabno. Waaba cilaaj beeye. Ku soco.
Waxaa dhacday in sidii aan gurigii dee uu wuxuu doona iskala yimaado, marba dumar uu la yimaado, ay mararka qaar dee badeecad iyo waxyaalo iyo balwad uu ninku lahaa iyo wixii ay iskaga cunaan, ay habeenkaasoo dhan layska baashaalo. Anigii dee gabar yaroo adeegta camal oo gurigii ka adeegaysa camal aan iska noqdo, oo uu marba dee gurigii meel iska babligo, asaguna uu iskaga baashaalay oo reerkoodiina uu dee inay reer degan oo aroos meesha ku galay buu ugu sheekeeyey, laakiin meeshii inuu meel dee uu iskaga baashaalay waqti uu ku qaadanayo gurigii ka dhigo.
Muxuu samaynayaa markaa baashaalku? Muxuu samaynayaa?
Wuxuu sameynayaa dee dumar buu la imaanayaa, marba koox raga iyo koox dumara u imaanaya, waa la fadhiisanayaa, fadhigiibaa badeecad iyo qaad iyo wax la dhiganayaa, waa lagu baashaalayaa. Anigiina waxaana leeyahay waxaan weelasha noo soo diyaari, cuntada markii la soo gataa la leeyahay saxamo noogu soo rid, kadibna qolkaan iska gelaya, waan iska seexanaya.
Haye, aawe intii lahayd waa nin wanaagsan. Ku soco.
Mararka qaar qolkii, laba qol weeyaan guriga, qolka aan seexdamaya, qolka hadduu rabo, inta badan waxaa la joogta markaa gabadh baa la joogta.
Haye.
Wuxuu igu yiri gabadhan, maxaan ku dhahdaa, waan qodbasiraystay, reerku ma oga, laakiin maadaamaad adigu gabadh yar tahay, maadaama adigu aadan rabitaan aad adigu leedahay aadan ugu soo dooran, intii adigu aad ka weynaanaysid oo aad hadhow idhehaysid iska kay fasax oo reerkuna dee ay markaa aan u gudbinayo, adiguna dee iska joog oo iskaga noolow guriga, walaashay baa tahay, kuma dhibayo, aniguna dee cidna waxba ha u sheegin, reerkiina waxba hala wadaagin, gabadhana waan qabaa, waanu isqodbisiraysanay intaanu magaalada joogno, intaan joogaan ay ila deganaanaysaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, oo arrintii waxay socoto, adigu markii fasaxiisii waqtigiisii la gaadhay buu tegey. Markaa wuxuu igu yidhi wuu baxay, wuxuu u tegay islaan ay qaraabo yihiin. Markaas wuxuu yidhi gabadhan qolka kiree, alaabtii wixii dumarkii iyo wixii saaxiibadiibu ku wareejiyey, aniga hal qoloo uu xaafad ka kireeyey buu iiga tegey, asagiina wuu iska laabtay.
Haye.
Halkaasaa biilka la iigu soo diraa. Aabbaha iyo reerkayagii baan markaan la hadlan ku dhaho, anigu dee ninkan aniga nin iima aha, naa kaluu meesha ku qabay ama waxyaalahan u sheega, waxa la dhahaa beenlaweed baa tahay, reerkaaga dhaqo, ida malihide, halkaa joog.
Haye, gay hablo, ninkaa ma la joogi leydeen? Wuu ku guursaday, haddana gabadh kaluu guriga keenay. Ma la joogi leydeen? Hablaha Soomaalidu waxay noqdeen raalliyo. Waa hablaha keliya tee ogolaada iyagoo guriga jooga in nina loo in gabadh kale loogu tul keeno. Yaa 2024-ka raalliyadaad koobka jebiseen. Calaykum salaam. Salaantana iska qaada. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii, maxaan ku idhahdaaye, aan 5 sano Kenya ku joogo anigoo iskaabula ah. Wiilkiina markii la dhaho dee, maxaan ku dhahdaaye, gabadhii u tago, mararka qaar wadamo kaloo Africa uu tago oo dhaho intuu isoo waco waxaad ku dhahdaa anagoon isarag, waxaad ku dhahdaa wuu ila joogaa.
Haya.
Waxay noqotay 5 sano inaan nolol sidaas ku noolaado, aan reerka la deganaado. Reerkaygii markaan dhaho waan soo laabanaya, waan soo tegayaana, aabahay uu igu qayliyo dhaho imana soo laabanaysid, imana imaanaysid, gabadh layga guursaday baa tahay, reerkaaga dhaqo.
Haye, guriga ma culays baad ku haysay talow? Haye.
Aabahay Waxa biil baa u socdaa oo ninkani lacag biilu u qoray, masruufka iyo nolosha aabahayna wuxuu lahaa saddex reer. Marka intaa nolosha iyo lacagtaas uunbuu aabahay u jeedaa. Anigu noloshayda qof isii wareysta male. Hooyaday markaan u xog waramoon u sheegana waxay dhahdaa aabaha dhegeysan maayo waxba, intii noloshu isbedelayso, maxaan ku dhahdaay, dee meeshaada iska joog, waxaynu dhahna ma garanayo.
Haye, aabba markaa balwad ma leeyihi?
Aabahay balwad male, laakiin nin reero badan oo ciyaalo badanna le buu ahaa. Waxaa dhacday markaa inuu nin aada u kululna uu ahaayo, aan gabdhaha warkooda aada u sii dhegeysan.
Haye.
Laba gabdhood oo walaalahayo sidaasoo kale oo aanu isku hooyo ahayn, sidaasoo kale uu ugu daray niman. Mid walba hadday guriga timaado isla markiiba wuu celiyaayo, wuxuu dhahaa reerkaaga dhaqo, aniga iima soo dacwoon kartid, mana soo laaban kartid.
Haye.
Waxaa dhacday inaan 5 sano, Royalow, dee aan aqlistay oon 20 sano gaadhay oon magaaladii fahmay oon dee wax walba aan fahmay oo maxaan ku dhahday aan ku yidhi dee markii dambe anigu intaa ka badan dee kuu xanibnaan maaye ee waxaan doonayaa dee inaad isoo faxsaxdid markan.
Haye, furniin baad dalbatay?
Ha, asagii baan fariin ka dalbaday.
Haye guys, furniinkaa ma ku saxsantay mise waa ku qaldan tahay? Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday inuu maxaan ku idhahdaay igu dhaho waayahay, waan imaanayaa, horta waan is arkaynaa, markaa kadibna dee maxaan ku idhahdaayey haddii aad aynu markaynu kulanno ay ila noqoto waan ku fasaxayaa. Royal, waxaa dhacday inuu wiilkii markaa uu wiig kadib uu yimaaday. Wiig kadib markuu yimaaday dee anigiyo isbedelay, anigiyo dee intaan dad caadi oo macquula bartay oo maxaan ku dhahday ilbaxay oo de sidii loo labisto iyo karaamadii la marsanayay wixii oo dhan fahmay. Markuu arkay wuxuu igu yidhi raali noqo, hadda waxaan u ahay diyaar dhaqan. Dee marka horena anigaad ii joogtay, anigaad ii koreysay, anigaad quruxdan kaasoo saaro ku biilayay reerkiinii, saddexda reer aabaha qababa gaar baan u kala biilayay. Marka hadda waxaan diyaar u ahay inaan dee dahab meel walba kaaga xidho, anigana dee tii aan ku degi lahaa aad noqotid oo dhalinyaronimada iyo marba dumarkii aan meelaha ku qodbisiraysan jiray oo dhan aan kaaga kaaftoomo. Waxaa dhacday markaa inaan ku idhaahdo waayahay.
Haye.
Guri buu ii sharaxay, dahab buu ii gaday, maasha Allah, kaalay arag buu maxaan ku idhaahdaaye alaab qurux badan de wixii aan u baahnaay oo dhan buu ii sameeyey. Markii adigu nolosha ay noo bilaabatay oo dee marka anigu aanan ku qanacsanayn oo aan markii ugu horreysayba dee ninkii laygu soo daray buu ahaaye inuu ama reerkaygii ii daayo ama dee uu reer caadi oo i dhaqdo aan ka rabayba uu gurigii naago kale ku guursaday oon xaaladiisii iyo balwadiisii wixii arkayba waan ka niyad jabsanaa. Laakiin haddana maadaama aan reer dee reerkayagiina reer adag yihiin, asagiina uu dee markan soo jeestay oo uu arkay dee inaan gabadh isbedesho qurux badan aan ahay, waxaan isiri dee meelna uga baxsan karin maysida, bal iska yeel. Royal oo markii aan bil gurigii wada deganay.
Ragow, ragow, waad maqlaysaan. Ragow, waad maqlaysaan. Habluhu hadday dahab maqlaan furniinkii way ilaabaysaa. Hadda hablo badan baa soo qoraysa ha iska furto, maxay ku haysataa? Dahab markay maqleen ku lahaa iska dhaqo. Ragow, jeebkaagaa sare hadduu dahab ku jiro gabadha weligaa warqad kaa qaadan mayso. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahdaayey sidii waxaa ku dhacay in aan de bil markii aan joognay ayuu maalinkii dambe wuxuu igu yidhi waxaan ku barayaa inankaasi wuxuu rabaa gabadh fiican buu rabaa. Marka intii aad magaalada joogtay dee gabdho fiican oo aad ku xidhan tahay oo kuu imaanayaan arkaayo wadaada ah. Marka anigu waxbarashaan iska galay, masaajidkaan iska aadi jiray, hablo fiic fiican baan iska bartay. Markaa dhowr jeer uu arkay gabdho maxaan ku dhahday aan wada socono xijaaban. Marka wuxuu igu yiri wiil saaxiibkaya ayaa wuxuu rabaa gabadh wanaagsan, marka aanu qaraabana nahay, markaa gabadh fiican bar.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, wiilkii markuu maxaan ku idhahdaaye baray ayaa wuxuu igu yiri waan imaanayaa, markii aan imaado ood i aragtid oo dumaashi aan gurigiina imaado ood i casuuntid, markaa kadib gabdhaha saaxiibada itustus gabadh fiican ibar, anigu intaasoo sano ma guursan, nin diinle baanahay.
Waxaan u baahanahay gabadh wanaagsan oo aan barto si fiican iigu dhaqanta.
Haye.
Marka Royalow, ninkan aan la noolahay oo markaa laygu daray waa nin markaa balwad leh. Waxaan ku idhi dee balwadda guriga hala imaane, banaankaas ku soo cun. Habeenkii oo dhan wuu iga maqan yahay. Wuxuu imaanayaa waagu markuu soo dhow yahay, waagu markuu soo dhow yahay wuu seexanayaa. Qof dee nolol iyo dhaqan wanaagsan iyo farxad toona agtiisa ay taala ma aha.
Haye, sokan dahabka ku siima farxad baa kaa maqan haddaad dahab hesho. Hablo, haddaad dahab heshaan ma farxad baa idinka maqan? Yaa.
Dahabku ma nin buu noqonayaa?
Haddaan dahab helna farxad baa naga maqan, waa qosolka, nagama maqno waa ooyinta. Team YouTube idinka yes wey, farxad baa naga maqan waa yes, nagama maqno waa no. Dahab haddii la siima waxba idinka maqan. Ku soco.
Waxaa dhacday Royal in sidii maxaan ku idhaahdaaye aan ku idhi wiilkii waayahay imow. Wiilkii baan maxaan ku idhaahdaaye casuumay, qada sharaf le baan u kariyey. Wiilku waa wiil maasha Allah wadaad ah. Waa wiil qurux badan oo dee in badan ninkaygan ka qurux badan, waa wiil kaalay araga. Waxaa dhacday in wiilkii aan dee inaan gabadh baraba aan u quuri waayo.
Yaa, igu soo celi halkaa.
Waxaa dhacday wiilkii dhowr jeer baan gabdho u keenay, gabadh kastoon u keenay wuxuu dhahaa dumaasha gabadhan xoogaa kuma qancin. Wiilkii waqti baanu qaadanay, waanu iska sheekaysanaa, wuu isoo wacaa, wuu ila kaftamaa. Yacni gabadha uu rabo wuu iiga sheekeeyaa, mise gabadha uu rabaaba waa qaabka uu ka sheekaynayo iyo dhaqankeeda, dabeecadeeda, dadnimadeeda intaba waa aniga.
Oo adiga soo laguma qabo?
Waa lay qabaa, laakiin gabadha uu dumaashigii rabaa waa aniga qaabkaygay leedahay.
Caaway ugu daran tahay adkaatay samuurada adkaatay bisa ka dhigaysaan. Haye.
Royal, waxaa dhacday ninkan anigu wuu baxayaa maadaama ku yidhi gurigii balwadda iyo waxaas anigu mar doonayo, qashinkaa iyo nimankaa iyo waxaa walaalow ma doonayo.
Codka kor yar qaadee.
Wuxuu sameeyey inuu maxaan ku dhahday uu baxo. Markuu hurdada kasoo kaco wuu baxayaa, maalinkii habeenkii oo dhan buu maqnaanayaa. Waagu markuu beryuu imaanaya isagoo gaari wato oo taxi wato oo maxaan ku dhahday gebigiisuba dee qarmuunka iyo rafaadkii waxa kasoo uraya aad yaabaysid.
Haye.
Kadibna halkaasuu ku tuuraa, maalinkii oo dhan buu iska hurdaa. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi walaalo, anigu dee maxaan ku dhahaa markii horena 5 sanaad waqti iga lumisay, 5 sanaan iska deganaayo iskaabula aan ahaa. Walaalow intaa ka badan dee anigu ma samri karo, haddana ma doonayo 5 sano kalena iga lunto. Waxaan u baahanay inaa iska kay fasaxdid. Adiguna maxaan ku dhahdaye waa kaaga mahadcelinaya haddaad arrintaa samaysid. Wuxuu igu yidhi haddaad sidaa ku qanacsan tahay aabbaha bal ku qanci, adigu la hadal. Anigu waxba kuuma diidanin, laakiin aabbahaa baan kuu ogolayn in lagu furo. Reerkeenu gabadh la furay ma ogola. Aabbaha iyo reerkayagu sidoo kale waxay leeyihiin gabadhaa walaashaaya ha furin. Markaa maxaan ku idhahdaaye dee adigu reerkiina kasoo dhaadhici.
Haye.
Waxaan ku yidhi aabbahay baan la hadlay, waxaan ku yidhi aabow ninkaas iga fur aysan ahayn dee nolosha dhanaaba isdhaafinaya, waayo ninka nin ii qalmo waa nin balwadle, waa nin adigu waa ciyaalo suuqa aabbaan adigu wax u sheeg sheegay. Aabba wuxuu yidhi dee haddii idinku furiinka aad ku heshiiseen dhib ma lahu dhahay. Sidiibuu ninkii aan warqadaydii igu siiyey. Royalow, isagii wuu iska laabtay. Anigu gurigii baan sii deganaa intii aan caddada ka baxayay.
Haye, maxaa soo wadaa talow? Haye.
Waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaaye markii aan caddadii sidaa uga baxayba inankii oo jooga inaanu maxaan ku idhahdaaye aanu heshiino, aan ku idhaahdo dee gabadhii aad doonaysaad ii diraysay anigu aan kuu waayey. Dee waa anigaasna uu dhaho anigu weligayba waan ogaa in gabadhii anigu aan rabay uu nin kale iga haysto. Marka Ilaahay baan u mahadcelinaya hadduu ii kaasoo fasaxay. Sidii baanu wiilkii isku qaadanay, sidiiba guurkaygii
Laa xawla. Marka waa ninkaagii hore saaxiibkii ninkaad guursanaysaa?
Ha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hablo, that's nice.
Laakiin ninkan hadda saaxiib ma aha, because balwadan iyo noloshan kala kaxaysay. Markay yaraayeen bay saaxiib ahaayeen. Habaryartiina way dhashay oo qaraabay yihiin.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haye.
Wiilka waxaa dhacday inaanu isku noqonay Qays iyo Leyla, inaanu isfahanay, inaanu dad wada kaftama, dad awd wada aada, dad wada ciyaara, waqti wada qaata, ayagu uun isku mashquulsan noloshooda iyo mustaqbalkooda ka fikero, ka sheekaysta inaanu noqono. Waxaa dhacday in sidii, maxaan ku dhahdaa, inankii aanu isku faraxno, in reerihii ay ka war helaan oo maadaama isaga qaraabo ay ahaayeen, la dhaho habaryartii ay dhahdo gabadhii wiilkaygu furay baad guursatay, adaa furiinkooda ka dambeeyey, waxyaalo noocaasa. Adigu in ay meeshii islaanta ay habaarna soo habaarto, ay dhahdo Ilaahay waxba kaama siiyo, caruur ha kala dhalina, wax saasa ay nagu soo habaarto.
Haya.
Wiilkii 6 bilood kadib uu iisoo laaban jiray. Aniga meeshiiba guri qurux badan iiga kireeyey, qofaanu isfahmo ahaa, lacagtiiyo biilka iima xisaabi jirin. Maasha Allah. Royal, waxaa dhacday markii dambe,
Haya.
maalinkii dambe ayuu yimaaday, 2 sano markaanu isqabnay ayuu gurigii yimi.
Haya.
Gurigii markii yimi ayuu wuxuu igu yidhi gabadh aanu adeerkay dhalay oo ilmo yaroo agoona haysata oo ninkeedii laga dilay ayaa ila soo xidhiidha oo biil u diraa. Marka waxaan rabaa ilmaha yar inaan waxbarasho u geyno oo ay noo timaado. Kadibna, maxaan ku dhahdaayey, waxay tiri meelahan aan ka shaqaysanaya, marka business yar iyo waxbaan u samaynaya.
Haya.
Waxaan ku idhi dhib ma lahane, dee ha timaadaan ku idhi.
Haya.
Markaa Royalow, aniga waxaa igu dhacay inaan mar uun meelahaas dee meesha uu ku nool yahay ninkani sidaa u wanaagsan aan jeclahay inaan, maxaan ku dhahday, u raaco oo i bixiyo oo, maxaan ku dhahday, mar walba waxaan dhihi jiray ii dacwadaas. Ana wuxuu dhihi jiray markaan ilmo isu dhalnaan ku kaxaynayaa.
Haya. Ilaahu xaaladaha kugu jeexjeexaa. Haya.
Royalo, waxaa dhacday in ay gabadhii, maxaan ku idhahdaa, uu la hadlo, uu keeno, ay gurigaygii timaado, uu ilmihii yaraa uu gabadh yar bay wadatee dugsi iyo iskuul uu u geeyo, oo uu dhaho meel soo raadso, dukaan iyo waxbaan kuu furayaa.
Haya.
Gabadhii markay muddana adigu muddo yaroo biluu joogay wuu laabtay, xagguu tegey. Waxaa dhacday gabadhii inay, maxaan ku idhahdaa, gurigiiba intaa ku sii noolayd. Maalinkii dambe ayaa markuu soo dhawaa oo waqtiguu imaan jiray la gaadhay ayay waxay igu tiri dumaashi, aniga, maxaan ku dhahdaa, maadaama uu imaanayo wiilka aanu dee walaalaha nahay, ma rabo dee inaan culays idin saaro. Marka waxaan helay maamo aan qaraabo nahaan la tegayaa, waan kaa tegayaa bay igu tiri.
Haya.
Way iga tagtay. Royalow, isagii baa yimi. Isagii markuu yimi, markuu 2 wiig joogayba wuxuu igu yidhi waan laabanayaa. Awal horena markuu soo ii yimaadaba 3 bilood buu waqti ila qaadan jiray.
Haya.
Waxaa dhacday inuu igu dhaho 2 wiig markuu ila joogay waan baxayaa, waan laabanayaa. Labadaa wiigna maalin walba ninkii waqtiga ila qaadan jiray, maxaan ku dhahdaayey, aan meelaha wada aadi jirnay, dalxiiska wada aadi jirnay, markuu yimaado ikaxayn jiray, maaba lahanba. Ninkii wuu isbedelay. Waxaa dhacday labadaa wiiga uu joogayba maalin walba wuxuu dhahay waan baxayaa, business baan waxaysanayaa, dukaan iyo waxbaan furanayaa. Waxaa dhacday labadii wiig kadibna inuu dhaho waan laabanaya, waan baxayaa.
Haye. Intiina soo qoraysa, gabadhu xaq bay u lahayd inay iska furto, xaq bay u lahayd, laakiin iyadoo la qabo inay nin kale hunguriso ma xaq bay u leedahay? Uma laha imaanka. Waryaadhayan dadku say wax u fahmaan. Iyadoo la qabo ninka, adoo gabadhee lagu qabo nin kale ma hungurayn kartaa? Iyadoo lagu qabo nin kale ma hungurayn lahayd? Adan ku weydiiyey. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in, maxaan ku idhahdaaye, sidii maxaan ku dhahdaa ugu dhaho waan laabanayaa. Showmaba uusa laabane, gabadhiiba intii uu joogayna guri iyo adduunya u habeynayay. Markii 2 wiig uu ila joogay uu dhahay waan tegayaayo, waan baxayaana. Royalo, waxaa dhacday in uu gabadhii gurigiisii uu ku wareegayba.
Haya.
Maalinka waxaan ku yidhi dee aan ku raacay ilaa airportka aan ku kaxay. Wuxuu igu yiri may, niman baanu israacaynaa, aanu business, maxaan ku dhahdaa, isla samaysanay oo aanu saaxiibanahay, dhib ma laha, ayagaa isii kaxaynaya, waxba ha isdhibin, iska joog gurigaaga ayuu igu yidhi. Awal horena markuu airportka ka soo degayana waan soo dhaweyn jiray, markuu Baxayana waan sii dhaweyn jiray.
Haye, habluhu kulaha ninkii dhaqan waayo waa loo dhaqi. Ma waxaad bedesheen gabadhii ninkeeda haysan weyda waa loo haynayaa? Ku socda waaye. Haye.
Royalo, waxaa dhacday in sidii ninkii maalinkii dambe, maxaan ku dhahdaaye, telefoonkiisii mar alla markaan waco, mar waa iska dansan yahay, mar igama qabanayo, marba show ninkii waaba nin magaalada ila joogaba. Waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa inan aan markaa deris ahayn baa igu tiri, oo iyadiyo ninkeeda wada socdaa, waxay igu tiri, naam, waxaan arkay dukaan telefoonada lagu hagaajiyo oo telefoonada iPhoneyada iyo meelaha markay xidhmaan oo ciladoobaan, dukaankii, maxaan ku dhahday, shirkadda iPhone-ku ay lahayd ayaa telefoon baana laga xaday, telefoonkii baanu rabnay inaanu soo xidhno. Waxaan ugu tagnay ninkaagii iyo gabadh wada socdaa oo shirkadda telefoon ay wax ka hagaagsanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, waxaan sugayba taas. Haye.
Waxaa dhacday habeenka hadda inaan ku iri, naa waxaas ma dhici kartee, malaha nin u eg baad aragtay, ninkaygii bil ka hor buuba laabtay. Markaase waxay igu tiri, wallaahi ninkaagii buu ahaa.
Haye.
Waan u qaadan waaye, waan yaabay. Waxay igu tiri, maxaan ku dhahdaa, xitaa odaygayga weydii, waanu aragnay weliba laba jeer baan, maxaan ku dhahdaa, iska hornimay, aniga imuu garanaynin. Laakiin maxaan ku dhahdaa, xitaa picture baan waan kaaga soo qaaday oo telefoonkaygan isagoona arkayn baan kusoo sawiray, waa kana arag bay igu tiri.
Haye, ka xaxaabaya.
Aniga laftigayga waxay tiri waan shakiyey oo markii hore waxaan isiri amuusan asagii ahayn.
Haye.
Oo waan shakiyey tiri. Waayo waxaad igu tiri dee ninkaagu waan ogaa markuu tegey, marka waan shakiyey, waxaan isiri ma nin walaalkiisa? Haddana waan arkay inuu isagii yahay, bal adiguna fiiriyo, waa kan sawirkiisa arag.
Haye.
Sawirkiiba ay tustay, mise waa isagii halka taagan, waaba dee isagii qudrigiisii.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Telefoonkiisii baan wacay.
Haye.
Marka Royala waa xanuunsanahayo, waa yaro caajisaysanahayo, markaa dee maxaan ku dhahdaaye, weli isma soo baadhin, laakiin caajis baan dareemaya. Waan wacay telefoonkiisii, waan uu iga qabtay. Waxaan ku yidhi magaalada inaad joogto waan ku arkay, sawirkii baan u diray, isla markiiba block buu dhab igu siiyey.
Haye, maasha Allah, haye.
Royala, waxaa dhacday markii baan cararay, farmashi baan tegay, waan isa soo baadhay, waxaa laygu yidhi lottery baad xaraysay. Waan iska ooyey, waan qaracmay in maxaan ku dhahdaaye dee maanta aan ninkiina aanan gacan ku hayn, xaaladayduna ay isbedeshay, aad baan uga xumaaday. Haddana waan iska samray. Waxaa dhacday Royalow, bal telefoonkii hal marna yaa block-ti iga qaada.
Haye.
Bal hadduu xitaa Ilaahay baa u baneeyey block-ta iga qaadi lahaa, wax uunbay ii ahaan lahayd. Waa inaan habeen iyo maalin meeshii aan iskaga ooyo, waa inaan maxaan ku idhaahdaaye ciduna iga warhayn oon xanuunsanahay. Royala, waxaa dhacday in stress iyo isla hadal aan meeshii ka qaaday oon keligii aan haddana cidla joogo.
Sorry wallahi, inkastoo hablo badan oo Soomaaliyeed oo ninkooda u wanaagsanaa oo guri qurux badan rabay oo cidlo lagaga dhaqaaqay ay jiraan oo hadda ayna daawanayaan. Sorry baan leenahay, laakiin adigu nafsi baad gashaa. Ku soco. Yaa hablo badan baa jira oo khalad lagaga tegay oo gurigooda rabay inay dhistaan oo noloshooda rabay inay guri qurux badan dhistaan oo ilaa hadda raaliye ah, laakiin aan qof wanaagsan helin baa jira. Talo ma idinku jiraan hadda? Gacanta soo taaga. Ku soco idile. Guys, like shaashadda inoo garaacno. Intaa ku joogtaan shaashaddu isma laha. Shaashadda hal mar garaaca please. Intiina kalena like saara. Like saara please. Ku soco idile.
Waxaa dhacday markaa inay arrintaasi igu noqotay stress iyo welwel. Royal, waxaa dhacday inaan markii dambe oo islaantii sodohdayaa baan la hadlay, waan u sheegay. Waxay igu tiri ninkaasi dee hadduu gabadh guursaday waa iska caadi, adigu inaad ku qaylisa ma ahayn. Hadda kow ma aha, intaasoo gabdhooda horuu soo guursaday. Hadda xitaa xaaskiisiiba maxaan ku dhahday kalaa Maraykan joogta. Marka inuu maxaan ku dhahday kaa qaryana maysan ahayn.
Ilmahaagana dhaqo, ilmahaaga yarkaa haddii Ilaahay dee ilmo ku siiyana, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay korso, reerkaagana iska dhaqo igu tiriyo dee waxba ninkaa ha cayrcayrsanin, anaana la soo hadlaya. Islaantii markii ay la hadashay wuxuu yiri warqadeedii mar hore abaan u diyaariyey, mar horaa fura.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, islaantii inay igu dhahdo: anigu dee qof weyna waayeelaanahay, wiilkayga isku state ma joogno, reerar badan buu leeyahay, caruur buu leeyahay, marka anigu waxba kama qaban karayo, aniga xitaa telefoonka igama qabto. Anigu 100-kaa dollar ee lacagta aan beeshinka ku qaataan $100 kuusoo diraya, kirada iskaga bixi, ilmahaagana maandhay hadduu Ilaahay ilmo nool ku siiyo iska korso. Royalow, halkii baan guriga iska fasaxay, qol yar baan iska degay, halkii baan ilmihii ku umulay. Waxaa dhacday markaan reerkaygii dee ama aabbahay aan reerkaygii la hadlana, waxaa laygu dhahaa: dee aday ku taallaa, shalay ninkii aanu ku siinay adiga iska furay oo nin kale keensaday oo weliba nin saaxiibkiisa guursaday, annagu dee waxna kama qaban karno, lamana hadli karno, telefoonna naga qaban maayo.
Haye.
Sidii baan halkii, Royal, uu ku joogay. Waxaa dhacday in aan haddana, maxaan ku dhahday, markii cunugaygii uu 8 bilood gaadhay uusan weli socon baanu waxaanu isbaranay nin dukaanaan adeeg ka qaad qaadan jiray baanu isbaranay. Wiilkiias aad buu ii dhaqaaleyn jiray, wiil wanaagsan buu ahaa. Baambaliska markuu iga go'o, caanaha ilmaha yarkaa, wax badan buu iga saacideyn jiray. Royal oo markii dambe waanu isfahanayoo markaa dukaanka asaga muulaayayna uu ka shaqayn jiray.
Haye.
Waxaa dhacday markii uu sidaa, maxaan ku dhahdaay, aanu isku fahanay, wuxuu yiri: anigu dee nin waxaysta maahay, dukaanka inta yara mushaharka aan ka qaato adaan ku siinayaa, waan ku dhaqanayaa, qolkeennaana sariir weyn baynu soo dhiganayna, halkaas inaan kugula noolaadaan diyaar u ahay. Anna waxaan ku yidhi: waayahe, soo dhawo, welcome. Halkii baanu, Royalow, isku guursanay, abahay baan la hadalay, halkii baan qolkaygii sariir iska dhiganay, halkaasaanu nolol kale haddana ka bilaabanay.
Marka Marka adigoon 20 jir weli gaadhin baa saddexna guursatay?
Haa.
Bismillah.
22 sanaan markaa ku socdaa.
Saddex nin waad maraysaa, ma bakhaarkii Cabdidheeraad tahay?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, in sidii, maxaan ku dhahdaay, aanu ninkii wiilkii haddana isku guursanay. Wiilkii markaanu xoogaa isqabnay oo cunugaygiina uu hal sanad iyo 2 bilood jiro ayaa Ilaahay, maxaan ku dhahday, haddana loo tiri kale aan xareeyey. Maasha Allah, intaan ilmaha yarkaa, maxaan ku dhahdaye, uu caloosha aan ku siday nin wanaagsan buu ahaa. Ilmaha yarkaa wiilkayga xitaa wuu ii dhaqaalayn jiray, wuu qaadi jiray. Wiilkaygu xitaa anigu iga jeclaa, mar walba hoos ka geli jiray, muu dhibsan jirin. Halkaa sariir baanu ku wada seexan jirnay saddexdayadu. Anigii waqtigu wuu isguray, ilmihii labaad baan dhalay oon isaga u dhalayay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, ilmihii baa laygu qalay, dhakhtar baan galay. Dhakhtarkii waxaa dhacday markii ilmihii laygu qalay inuu ninkii uu isbedelo, in dhakhtarkii qaliinkii ay dad qaraabadii iyo dadkii deriskii wixii ay lacagtii iisoo ururiyaan oo lacagtii layga bixiyo, isagiina uu dhaho shilinba ma hayo, anigu mushaharka yar aan qaato iyadaan u keeni jiray. Halkii lacag baa loo soo ururiyey, lacagtii baa, maxaan ku idhahdaayey, Royalow, dhakhtarkii baa layga soo saaray, qolkaygii baa lay keenay. Marka waxaa jirta in ninkii wiilkaanu dhalay inuu, maxaan ku idhahdaye, meherkaygii uu siiyoon dahab ku gatay iyo kii hore dahabku ii gaday iyo maasha Allah dee xoogaa dahab oo iska fiican baan markaa haystaa iyo waxaan anigu gadgatay. Maalinkii dambe waxaan idhi: dee ninkaagiyo 20 jira in laguu qaadhaamo oo lacagta cusbitaalka derisku kaa bixiyaan waa ceeb. Waan orday, dahabkaygii baan anigoo 7 beri jooga, Royalow, ayaan oo weliba caloosha ka qalan baan baxay, suuqii baan tegey, dahabkaygii oo dhan baan soo gaday, lacagtii baan farta ka saaray, waxaan ku ihi: lacagtan meel inoogu fur, inoogu shaqee.
Allahu akbar. Dahabkaagii o dhan baad soo gaday, odaygaaga baad u dhiibtay?
Haa. Kii dambe dahab buu ii gaday, lacag meher.
Hablo saas hablo saas hablo saas ma samayn leedeen? Hablo, dahabkaaga o dhan inta soo qaado odaygaaga ma ku dhiibi u dhiibi leed? Ilaa odaygaagii uu kugu shaqaynayaa, hadhow mustaqbal baad gaadhaysaa, saaxiibadaa waad dhaafaysaa, hadhow waad u faanaysaa hablaha qeyrkaayaha. Ma fahantay? Waan u dhiibi laa, waa qosolka, uma dhiiban, waa oohinta.
Unu dhiibi lahaa waa yes, uma dhiiban waa no. Ku soco.
Sidii baa maxaan ku idhahdaaye de wixii dahab oo labada ninba aan ka helay iyo meherkii iyo wixii oo dhan oo aan isku jaajaaftay, lacag $15,000 isku noqotay. Lacagta waxaan ku yidhi dukaan yar noogu fur. Royal oo halkiibuu ka bilaabay, halkiibuu dukaan nooga furay. Wuxuu bilaabay inuu maxaan ku idhahdaaye dukaankii uu noo shaqeeyo, maasha Allah, inuu biil fiicanna siiyo, inuu isla markiiba gurigii uu naga raro oo guri weyn oo nafaasa oo qol ilmaha iyo qolkayagii jiifka aanu sharaxano, inaanu nolol farxad aan galno, asagii inuu de
Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa, maadaama adigu dahabka lahayd, adigu inaad adigoo isagoo ku qaba aad shaqaysato, adigu ku shaqaysato, ma garan weyde?
De anigu Royalow qof qalan baan ahaa, ilmaha yar baa iga dayacmaya. Haddaan ilmihii de dhigo, waxay noqonaysaa de inaan maxaan ku dhahay ilmihii fursada ka baxaan ama ilmihii dayacmaan ama dahabkii lumo, dee labadaa mid uun bay noqon lahayd. Marka anigu waxaan is iri de koley waa nin raga ee iska aamin, ilmahaagana ee kaa dayacmin, ilmahaaga hayso. Sidii baan anigu isagii ku aaminay, waana jeclaa runtii. Sidaasaa lacagtaydii farta uga saaray, dahabkeygii aan u soo xaraashay. Kadib waxaa dhacday, runtii beentu waa xaaraana, ayaantii hore oo dhan uu noo fiicnaa. Dahab kaluu xitaa ii gaday, oo yacni faraantii waxa aan naf lahayn oo dee saa aan u badnayn. Waxaa dhacday guri fiican buu noo goglay.
Haye, Ilaahayow, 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 hablaha saas ka wada dhig, oo Ilaahay lacagtoo dhan noo dhiibaan, oo Ilaahay kharashka noo dhiibaan, oo dahabka oo dukaamada.
Royal, waxaa dhacday
Aamiin dhaha. War aaway raggii? Aamiin dhaha. Ilaahow noo dhiibaanoo saasun habluhu waa gob moog tahay, maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahu aqbal. Ku soco.
Intaa kadib wuxuu igu yidhi waxaa jirta gabadh walaashaya oo habaryartay dhashay oo qaxoontiga maxaan ku dhahdaayey joogta. Marka halkaasa qaxoontiga dukaan baan rabaa inaan ka furo qayb kale, ayadan alaabtii waxaasaan usii dhiibayaa dharka iyo waxaan rabaa dukaan oo dhar ah inaan halkaa ka furno, aniga gabadha walaashaya aanu maxaan ku dhahday halkaa inaga saacidayso oo iyaduna wax ka faa'iido, inagana dee sidaa faa'iidadeena inoogu soo dirto. Dukaankaasaan halkaa kasoo furaya, waan soo laabanaya. Wuu baxay Royalo, wiig buu maqnaa, qaxoontigu ku maqnaa, wuu soo laabtay, wuxuu igu yiri dukaankii waan soo fura. Waxaa dhacday markaa inuu meeshii dee anigu aan iska aamino oo uu dhaho dee alaab baan qaaday, alaab baan raray qaxoontigii, gabadhaasaan dukaankii gadaysa, inuu gabadhii xitaa ila hadalsiiyo, ibaro, igu dhaho dee gabadhan baro, waa maxaan ku dhahday, waa walaasha, habar wadaag baanu nahay anaguna. Dee anigu waan iska aaminay, ilmahaygii baan iska korsanay, gurigaygii baan joogay, maasha Allah. Dee gabadh reerkeeda dhaqanaysa oo ninkeeda ka dambaysaan ahaa.
Maasha Allah.
Royalow, intaa kadib waxaa dhacay inuu maalinkii dambe igu dhaho maxaan ku dhahdaye safar baan aadayaa, Ugandaan tegayaa, waxaan rabaa inaan aan dukaamo kale nooga furo Uganda, aan tago, aan soo fiiriyo bal xaaladeeda, waan soo laabanaya.
Maasha Allah, waa runtiisa. Haye.
Ganacsiga waan weyneynayaa, halkaasaan bal soo fiirinayaa oo ayadana aan rabaa inaan dukaan kasoo furo. Soomaalida dukaamo badan kuma le baa la yidhi, halkaasaan aadayaa buu igu yidhi.
Haye. Hablo Hablo, ma dukaan buu soo furaya mise gabadh buu soo guursanayaa?
Wuxuu tegay Uganda.
Habluu shayaadiin waxbay arkaan moogtahay, qoraalkii soo qoraya baan ujeedaa. Ku soco.
Anigu markaa Royalow lootarigii labaad baan marayaa oo markaa uu baxayo uu Uganda aadayo, waaban dhowyahay, waqtigaygii wuu dhow yahay. Wuu tegey, haddana wuxuu soo maqnaa adigu ilaa 2 wiig oo kale, wuu soo laabtay. Wuxuu igu yidhi nin aanu qaraabanahay baa halkaa jooga, waa wiil dhalinyaro ah oo dee wuxuu process baa u socda, laakiin dukaankii waan soo fura. Waxaan ku yidhi dee processka haddaad ku guulaysatana dukaankayga anaa qof shaqaalaha keensanaya, haddii kalena adaa noo gadaya. Royalo wuxuu ii sheegay inuu halkaa haddana dukaan kale kasoo furay.
Haye.
Wuu baxay, waxaa dhacday wuxuu aaday magaalo yaroo markaa Nairobi u dhow oo Ceeldooreed la dhaho ayuu tegey. Wuxuu igu yiri Ceeldooreed baan aadayaa, nimanaan saaxiibanahay baa waxay igu dhaheen Shirkad nala noqo, waxaad nala noqotaa dukaan taayirada iyo alaabta baabuurada lagu gado ayaan halkaa ka furaynaa, waa inaad na raacdaayo sheer nala noqotaa.
Haye, waa runtiisa.
Marka halkaasaan aadayaa, wiig baan maqnaanaya, waan soo laabanayaa buu igu yidhi haddana.
Haye.
Royal, waxaa dhacday halkaa ayadana maxaan ku dhahday muddo badan oo bil Abuu ku maqnaa. Adigu wuxuu noqday intaa laga bilaabo inuu nin safar badan oo maalinba meel u baxa uu noqdo. Anigii markaa ilmihii labaad baan umulay. Alxamdulilah, haddana heerkaygii baan iska sii dhaqanay, wax buuqinama dhex oolin. Ilmihii saddexaad ayaan maxaan ku dhahday haddana loo tarigii xareeyey. Maalinkaa wuxuu igu dhahay waxaa imaanaysa inantii dukaanka nooga haysa qaxoontiga oo ilmo yari ka xanuunsan yahay. Nin bay guursato, ilmay dhasho, markaa ilmo yar baa ka xanuunsan. Way noo imaanaysaayo dhakhtar bay u socotaaye, dee wataase u diyaari qol.
Haye.
Royal, waxaa dhacday gabadhiibuu ii keenay, gabadhu ilmo yar bay wadataa. Ilmihii yaraa iyo gabadhiibuu kaxeeyaa, dhakhtar buu geeyaa, wuu soo celiyaa. Gabadhii wuxuu yiri de gabadhan iyana way xanuunsan tahay oo sidoo kale loo tiri bay iyana xaraysay, marka intay dee hawagedis ahaan ha kuula joogto.
Haye.
Qol baan u diyaariyey. Markaa dee gabadhaanu qaraabo nahay oo markaa xidid nahay oo dee walaashiisa camal ahaan aan u xushmaynayaa, qolkeedaasay degan tahay, ilmaheeda ku haysataa. Waxay nala joogtay, adigu waxay tiri waxaan joogayaa bil ilaa iyo intii hawagediskaasaan rabaa ilmaha yarna iiga fiicnaanayo. Royalow, bil bay ila joogtay. Waxaa dhacday inuu maalinkii dambe uu haddana igu yidhaahdo wiilkii joogay Uganda ee dukaanka inoogu hayay
Haye.
ayaa waxaa dhacday halkaasuu iska guursaday. Gabadhii maxaan ku idhahdaayey, gabadhii barsayska u xareynaysay buu guursaday. Marka gabadhii baa maxaan ku idhahdaayey u timi. Gabadhii baa marka Kenya imaanaysoo rabtaa inay ka adeegato oo shopping iyo alaab ka adeegato. Marka waa inaan xaafadda soo baro, waa inaan maxaan ku idhahdaaye marti qaadid.
Haye.
Tiibaa ila caawinaysa oo ila joogtay oo maxaan ku dhahday maalinkaa gabadhaasaan u qada kariyey, way noo timi. Wuxuu yidhi gabadhii way timi, waxay tiri safar baan ahay, adeeg iyo waxaasaan Kenya ka adeeganayaa, marka dhar iyo waxaasaan u soo doontay. Gabadhii habeenkii iyadana wuxuu yidhi hoteel degi maysa, halkan ay seexanaysaa.
Allahu akbar. Markaa waxaa kula jooga laba hablood.
Laba hablood baa ila joogta.
Armu labadaa qabaaba ninkani. Haye.
Royal oo gabadhii habeenkii bay joogtay. Subaxdii bay baxday. Subaxdii markay baxday way wacday, waxay ku tiri kaalay waan baxayaaye ikaxee. Markaa subaxdaa salaadii subax siduu guriga uga baxay muu soo laaban.
Haye.
Way wacday, waxay ku tiri waan laabanayaa, soo ordo kaalay suuqii igeeyo. Wuu u yimaaday, markiiba wuu qaaday. Maalinkii oo dhan buu la maqnaa. Waxaa dhacday in uu idhaho haddana gabadhani waxay joogaysaa hoteel bay degaysaa, marka intay joogto ayaan waxaan ka soo laabanayaa Ceel Dhowreed, nimankii ganacsigu naga dhexeeyey baa ii yeedhaya.
Kow, wallaahi waa adkaata. Guys, inta aaminsan labadan gabdhood ba inuu qabo gacanta soo taaga. Inta aaminsan labadaba inuu qabo gacanta soo taaga. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday markaa in gabadhii asagii markaa safar buu nooga maqay, gabadhii kalena wuxuu yidhi hoteel baan geynayaa, siduu maalinkii nooga kaxeeyey nagumuu soo celin.
Haye.
Aniga gabadhii ilmaha yar haysatay baa gurigii joogna.
Haye.
Gabadhii baa ilmihii yaraa ka xanuunsaday.
Haye.
Habeenbarkii baa ilmihii yaraa lagu soo booday, ilmihii yaraabaa neeftu ku dhegtay. Subaxdii oo habeenkii oo dhan baanu marba daawo siinaynay, marba subaxdii baanu la cararnay cisbitaal weyn oo markii hore uu gabadhan uu ka keenay qaxoontiga uu dhakhtarka ka geeyey ayaanu aadnay.
Haye. Adkaata. Haye.
Aniga gabadhii oo isla socona oo qolkii ilmihii yaraa lagu qaabilaya ka soo baxnay oo ilmihii yaraa iyana isaa u wada, ana aan la dhinac socdo.
Haye.
Ayaan waxaanu ka soo laabanay gees kale oo dhakhtarka dhan kale baanu saa uga soo laabanay oo qaybtaa dumarku ku umulaan ah.
Haye, adkaata.
Marka cisbitaalku waa cisbitaal weyn oo beerale oo maxaan ku dhahdaa meelo dee dadka xanuunsanay ay ku nastaan leh. Marka waxaanu aragnay ninkaygiiyo waxaan arkay anoo gabadhii saa ula socdo dee meel kale oo daawo laga qaatay wax la raadinaya.
Adkaata. Adkaata.
Ayaan waxaan arkay ninkaygii oo gabadh xaamilo ah oo faleenba gacanta uga xidhan yahay oo maro yar huwan oo caloosha saa u haysa dhinaca hayo oo saa u warwareejinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Odaygaagii waxaa aragtay dhakhtarkii jooga oo gabadh uur la gacanta haya.
Haa, oo marba saa u wareejinayo, gabadhii nabar saa ugu taagan yahayo meeshii beerihii iyo cusbitaalkii saa ugu dhex wareejinayo. Dee gabadhu markii waqtigeeda uusan weli ayna xilligii dhalmada ayna taagnayn waa la yar socsocodsiiyaa. Marka ninkaygii oo waxaan arkay waa ninkii saaka igu yidhi ceeldhooreed baan aadaya oo wiig baan maqnaanaya.
Innaa lillahi. Bal hablo yar sawiro, yar sawirta idinkoo arkay odaygiin iyo gabadh kale oo uur la saa u wada. Ma ka cadhoon laydeen mise waa reer soo kordhay raalliyaad noqon layd ninkaaga iyo gabadha caawin oo maxaa samaysa markaa? Yaa.
Waxaa dhacday Royalow, saasaan u istaagay. Markaan istaagay baan aamusay, gabadhii baan gacanta sidaa u qabtay, ayaduna way aragtay. Markaas waxay igu tiri, waxaasi ma Cabdirasaaq baaba igu tiri.
Adkaata.
Anigina saasaan indhihii baan gacanta saa isaga mariyey, warkaasaan ku dhegay, iyadiina markaasay tiri, wallaahi waa isagii.
Yaa.
Gabadhii baan gacanta ku dhegay, ma rabin inuu i arkay, waxaan is iri bal ha istusine. Waan orday. Markaa gabadhii intaan gacanta ku dhegoon dhinac kale aan ka soo baxnay ku laabanay, ayaanu meel kuraasoo la fadhiistaan aniga gabadhii fadhiisanay. Aniga marka hadalkiibaa igu dhegay.
Laa xawla walaa quwwata illaa
Waxaan is iri de intaadan dhaqaaqin bal horta wixii aad samayn lahayd ha degdegine, fadhiiso oo markaa maxaan ku dhahdaayey waxaad samaysaa.
Haye.
Ninkan bal go'aan aad gaadhida, intaadan go'aanka gaadhin yar fadhiisaan isiri. Gabadhii markaan kuraastiisaa u fadhiisiyey, waxaan arkay gabadhii oo ilmihii yaraaye ay haysay ayadoo taagan sii daysay.
Ma tii kula socotayna?
Tii ila socotay.
Laa oo tanna u qabaa waa nin saddex gabdhood oo qaba dhakhtarka isugu yimaadeen. Waree ninka hooyadii u ducaysay. Yaa sorry, samuurada ka dhiga. Wallaahi toos bay caawa u adkaatay sheekadani, inaba caadi maaha. Sheekooyinkii horeyn maqli jirnay tani caawa ka daran tahay. Waa saddex hablood oo la wada qabo oo dhakhtarka wada imidoo midna mid aanay ogeyn. Marka minweynta laga imaado adkaatay ku soco.
Royalow, gabadhii ilmihii yaraaye oo saa ay dhulkiisaa ugu sii daysay baan arkay oo waa booday, ilmihii baan la soo booday. Waxaan ku idhi, naa maxaa kugu dhacay? Anigiibaa ninkii de qalbigaygii wixii ku jirayba intuu ka soo laabtay ayaan gabadha taagan ee ilmaheedii yaraaye xanuunsanaa naqaska ku dheganaa dhulka ku sii daysay baan la yaabay. Ilmihii baan la booday, ilmihii yaraabaa qaaq, dhakhaatiirtii baa soo booday, ilmihii yaraabaa nalaga qaaday, dhakhtarka qolkiisii baa lala galay. Gabadhii halkii bay taagan tahay. Gabadhii baan fadhiisiyey. Marka anigu gabadhii baan ku mashquulayba, maskaxdayda xaggii ninkii way ka soo laabatay. Gabadhii baan fadhiisiyey, waxaan ku yidhi, maxaa dhacay, maxaa kugu siyaaday? Waxa markaa gabadhii ilin baa ka soo daadatay. Waxaan ku yidhi, maxaad la ooyeysaa ee kugu dhacay? Ilmahaaga yarka ee xanuunsan maxaad u sii daysay? Anigii baa gabadhii canaan iyo qaylo ugu jeestayba oo taydii ilaaway.
Haye, u ducaysay ninkaas, hooyadii u ducaysay. Haye.
Waxay igu tiri, dhegeysay igu tiri, aniga ninkani siduu kuu sheegay maahin, waan ku qiyaamay, qiyaamadii aan adiga kugu samaynayay ee anigoo maxaan ku dhahday og inuu ninkaagu iqabo aan gurigaaga joogay bil intaa kula noolaa, aniga maanta igu dhacday, ninkan wuu iqiyaamay, maxaan ku idhahdaye, ninkan intaasoo sanaanu xidhiidh lahayn, intaasoo sanaan xidhiidhkayagu wada socday, reerkayagii oo dhoofayo process u socdaan ay isaga dartii uga hadhay, oo wuxuu igu yidhi, haddaad jeceshahay aniga iisoo go-oo joog, isaga dartii baan qaxoontiga ugu noolaa, isaga dartii baan nolosha ugu jiraa, adigana waan ku khiyaamay, marka waana ninkaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa gabadhii madhaweeda gurigaaga joogtay. Oo laakiin miyaradu inay horta miyaradu inay hinaasto xaq ma u leedahay? Idii oo miyaro oo gabadh kale kusoo gashay inay hinaasto xaq ma u leedahay horta? Taasaaba su'aal kala abe. Ku soco.
Waa aniga marna qosla, marna maxaan ku idhahdaaye, maxaa marna dee aan yaabo gabadhii bisha kula joogtay eed saxanka wax ku wada cunayseen ee ilmaha yara ee maxaan ku idhahdaaye aad ka naxaysay ee marba khatar u geynaysay, marba mare usoo gedaysay ee dhaqaalaynaysay ayaaba uu ninkaagu qabaa. Waaba midda maskaxdaydii geli weyday. Royal, waa aniga maxaan ku idhahdaa meeshii dadkii ilmihii iyo wixii iyo buuqii dadkii markay iskugu soo baxeen, ma ninkiiba miyuu yimi, miyuuna arkay? Anigii gabadhii markaan wareystay ninkii waan booday, waxaan ku yidhi soo baxaan raadine, meel walba waa ka fiirina, cusbitaalkii oo dhan waa ka weyne. Ninkii markiiba gabadhiibuu gaari ku qaatay, wuu ka baxay cusbitaalkii. Aniga gabadhii ilmihii baanu daaweynay, gurigii baanu tagnay. Marna waan xanaaqaa oo waxaan is idhaahdaa dee labadooduba way ku qiyaameeyeen, marna waxaan isdhahaa dee ninkana asagaa ku qiyaameeyey, gabadhana kuu keenay, faraha ka qaad.
Haye, hablo, ninkan ma la sii joogi leydin? Laba dumar oo kale kaa daba keenay, diinta u banaysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa guurguursaday. Xaajigu carruur iyo gabadh buu soo kordhiyey. Ma u ogolaan lahaydeen? Ma la joogi leydeen? Waa odaygiinii, waad jeceshiin, maasha Allah. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday ninkii waan wacay, telefoonka igama qabanayo, telefoonkiisiiba wuu dansaday. Waxaa dhacday inuu maxaan ku dhahday 2 wiig kadib uu isoo waco, uu iga soo waco lambar Uganda ah oo igu dhaho, "Xabiibti, sidee tihiin?"